Cabdirasaaq Cali Dibitaati. Waxaan u arkayaa shirka Dhuusamareeb ka socdo oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u socdo inuu ku soo dhammaado is-afgarad iyo wax lagu wada heshiisan yahay. Xilliyada doorashadii oo ka harsan muddo xileedkii madaxweynaha dowladda dhexe iyo baarlamaankaba 5 bilood, xilligan ma aaminsana doorasho qof iyo coda inay dhacayso. Waxaan aaminsanahay in doorashadii hore midii dadbanayd mid u dhow in la sameeyo. Sidaa darteed waxaan u leeyahay wakhtigoo yar iyo xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira oo aad u badan, uma malaynayo qof iyo cod inay ka dhici doonto doorasho ah ee dalka ka dhici doonto, uma malaynayo. Waxaan aaminsanahay midii ayaan dhaweyd mid ka bedelan oo taa oo ah micnaheeda doorasho dadban, qualitydii hore in wax lagu daro iyo farsamooyinkii wax laga bedelo. Sidaa baan qabaa anigu.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiin Sheekh Maxamuud Cismaan oo jooga magaalada Muqdisho. Waayahan dambe waxaan maqalnay in shir lasugu tagay gobollada dhexe, Dhuusamareeb. Shirkaas horta waa bogaadinaynaa madaxda halkaa ugu tagtayna, macnaha aad baan ugu faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa madaxda in ay soo saaraan wax dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed walaalahooda ay wax u qabtaan meel walba ay Soomaali joogto. Waxa weeye waa la dhibaataysan yahay. Marka waxaan leenahay madaxda dalkooda iyo dadkooda waa u baahan yihiin, waxa weeye waxa u qabtaanaan leeyahay.
Waa Mahad Maxamed, waxaan deganahay magaalada Xamar, Muqdisho. Maasha Allah, doorashada haddii laga hadla arrimaha doorashada, waxaan leenahay annaka haddaan nahay shacab, haddaan nahay, waxay noogu jirtaa danta, waxay noogu jirtaa doorashada qof iyo cod ah, sababtoo ah odayaal dhowr iyo 20 sano na hortaagnaa oo lacag ku bixiyo inay iyaka xildhibaan ku noqdaan basaan na hortaagnaa. Iyakan waxaan leenahay iyakana xilligood waa qaateen, waddankaas kaga taga, xilkooda ha ka tagaan.
Raxiim. Anuu ku bilaabaa magacayga Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Horta awalan waxaan soo dhoweynayaa shirka ka socda Dhuusamareeb, bacdama ee iskugu tageen wixii Soomaali dhan oo siyaasadda matalaya. Midda labaad waxaan ka hadlayaa doorashada. Doorasho qof iyo cod wakhtigan hadda la joogo ma dhici karto, waa fikirka anigan qabo. Waa dadka waa kala fikra duwan yahay. Sababta uu dhici kara waxaa waaye waxyaalo badan ayaa jiro ee aan dadka ogeyn. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ku kulansan magaalada Dhuusamareeb inay isku tanaasulaan danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda Soomaaliyeed inay fiiriyaan, dantooda inay ka hormariyaan danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ku boori lahay. Awalan kow doorashada marka waxaan ka leeyahay qof iyo cod, doorashada badan dadban inay dhacdo waa iska macquul, laakiin hadda haddii doorasho qof iyo cod la rabo inay dhacdo, waa inay dowladda heshaa muddo kordhin in ka badan 3 sano ka soko.
Qabsan in la qaban karo doorasho cod iyo qof ah iyo in loo noqonayo doorasho dadban. Aniga aragtideeda Cabdicasiis Cali Xaaji ahaan waxaan qabaa in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Marka ma aha qasab in waddankoo dhan laga qabto, laakiin markii hore xildhibaanka waxaa soo xulaya 51, haddana waxaa soo xulaya in ka badan haddii la helo, oo meeshii ay hal qof ay ka soo xuli lahaayeen 51, haddii ay soo xulaan 1000 ama 2000 cod uu ku soo baxo, waa la qaban karaa aan aaminsanahay. Waxaan ku sabaynaa doorasho dadban waa aragnay tii hore waaye 51 qof oo qol lagu xareeyo oo haddii la doono la iibsado codadkooda, laakiin marka la halkii qof waxaa ku soo baxaya, wuxuu ku soo bixi karaa 2000 oo cod ama 2500 oo cod, ma wada iibsan kara intaas oo coda. Waxaana markaas heli karaa qofka mudan inuu noqdo xildhibaan xaq ah.